Waan sharaxay, aan kuu sheegay in sharaxaaduna tuumbaraac bay leedahay. Waa kow. Waxaaba laga yaabaaba qaar ciidagalahoo booskaa isku wadayba oo ilmaadeer yihiinba inay xataa fajiidan ku jiraan, oo anigu siyaasadda aad baanu aqaanaa, laakiin Baabullah waxaanu ogeyn baan iyaan anigu ogeyn.
Waayo, su-aasha taasaa su-aalkaa weydiinaya.
Taasay u badantay, taasay u badantay.
Maya, ikaad adeer, meeshu Garxajis waan qabaa, ha xaasidaan, ha diidaan, laakiin ma sharcigii ninka madaxweynaha loo doortay wixii la magacaabay meesha joogaan ayayna yaroo suuqa joogaan oo xaasidnimadooda dhex marsanaya miyaa warqad?
Horta niyow dee ayaan ii yardaayo, anigu aqoontaydaan hadlo. Aniga maanta arrin aanan ciid u sheegin baan kuu sheegaya. Nin baa jira anigu aan soo saaray oo makaahiila oo caan caandhalaya oo aad taqaano, ninka golaha guurtida ee baarlamanka noo fadhiya noogu jira, waxaa la yidhahaa Sheekh Runtu ku Caddeeye, waa in adeerkay. Sheekha markuu meeluu iska sharaxo waayey, aniga Xamarjiyo intaydii makaahilkii baa soo qabanay. Nin booska haystay oonu ilmaadeer rumanahay baan uga saaray, isagaan geliyey, waan ku tacabnay, sidii baanu ula hadalnay Ciro, sidii buu ku soo baxay golihii baarlamanka ku soo baxay. Ninkii un baan ku yidhi, war tolkii bay iga soo dacwooda, ana qolal waaweyn baan haystaa, tolku leeyahay oo wasaabyada iyo meelo badan baan haystaa isku yimaado madaxdu. Waxaan ku yidhi, war yaa ninkaa maxaa tolkaa ugu samaysay kuu yimi ee ku yidhi war waxaa igala qabo, kaa kale ee caawi yidhi maxaad caynkaa ugu samaysay? Ninkii intuu jiq noqday unbuu yidhi, kaalay, kiis walba adi makaahilku maana igu soo kaa dacweynaya. Ila ninkii baarlaman buu noqdo, ninkii shalay beriyey maaha. In Cabdilaahi Diiriye nin la yidhaahdo ilmaadeernay baan ugu qaado reer waqooyiga kursi. Markaasuu yidhi, kii maaha dee, ninkii waa laandheere, lacag baa la siiyey, Hindiyuu tegey, wuu soo noqday, waa isgiijinaya, waana wadaad masaajidka ugu weyn Jigjigay arday, waa ninka tujiya. Mar qudhuun buu 380 digrii dhaqaajiyo, maxkamadaabuu tegayo, dacwad baa ii taalla, maxkamadda uu geeyeyba. Hadda Baabullah baan kuu sheegaya anigu arrinkiisa. Markaan maxkamaddii la hadlay, maxkamaddii baa maye aan la hadleen ku yidhi, war arrinkaasi miyuu jiraa? Haa baa la yidhi, dacwaddaas ay kuu taalla oo sabab nin baa yidhi wuxuu sharaftaydii iyo karaamadaydii buu ku gafay. Wareedhe, ninkan dee bal tolkii halow, tolkii baa meeshii tegey. Arrimahaasi way jiraan, hadiidin. Qofku xaq buu leeyahay haddaad sharaftiisa iyo karaamadiisa ku gafto. Hadduu ninkan inantan ku gafay, Baabullah xaq wuxuu lahaa telefoonada oo dhan buu haystaaye inuu la hadlo oo uu afti ka qaado oo uu yidhaahdo walaalgeentaa nabadgeli oo walaal anaga nagu ixtiraam, uu gobonimo sameeyo. Qofku xaq buu leeyahay, qofka sharaftiisa ma dhaawici kartid. Baabullah maanta nin baa xidhay inuu ninkii maxkamadda sare haystay xataa iyo Habar Awal oo dhan isku qaado oo dadkii wada caayo, dee xaquma laha dee. Reer buu Baabula erinaya 24-ka saacdo. Xataa hadduu tago xataa Hargeysa, shalay Berberu lahaa, Ciise Muuse ma laha iyo Habar Awal ma laha, mar walba waa nasaaraye. Hadduu Hargeysa tago ma kaalinta sideedaad buu ku noolaanaya, uu ku xidhnaanaya? Miyaan ummadda soo dhexgelayn? Waanu dhallaya, muxuu nooga xishoon lahay? Muxuu waxaan u samaynaya? Maxaase runta kuwii daaqadiisa saarnaa baan arkayay. Ku yaroo Habar Jeclaa baa runta u sheegay oo la yidhahdo Mustafe oo xildhibaan iyo wax la yidhahdo ayaa wallaahi runta u sheegay. Intii kale way wada nacamleynayaan, hayaay, waxa weeya waynu adeer innagaa waddanka haysana, annagaa ku wadanaa, dadka lama lugooyo.
Anigu waxaan qabaa niyow, anigu intaan aaminsanahay baabow, sheekada baab waa xaqdarro, anaa aaminsan waa gardarro, waxa weeye dowlad xumaan, waa dowlad jileec, waxa weeye niman aan meesha labada kurin meeshaanu gelinay systemkii loo dhiibay ee dowladnimada ku shaqeynaysa, waxaad moodaa inay ka leexdeen, aanay waru hayn oo dad kale ku adeeganayaan. Annagaa Bakar Xajis ha noqdo ama mid kaloo ka fogba ha noqdee, hadday ku adeeganayaan systemkii oo waxaa la dhex marsanaya daradaa, waxaan leenahay dowlad maaha. Nimanku miyay seexdeen? Labadii dukaan meesha gashan miyay seexdeen adeer? Xasan taagan.
War anigu nin Mustafaw, nin reer Gadiidi buurta ma fuulay. Mustafaw, nin Nuux Ismaaciil oo reer Gadiidi buurta ma fuulay. Wallaahi oo bilaahi, saddeqaad maha sadiqin, iweydii Habar Awal. Wallaahi anigaygaa samafalay calanka buluugga asitaan hal waliba geelada waa ku 100. Nuux Ismaaciil baan caayay. Waar guniyey guntu dhashay, gaajada idin haysaa waa maxay baan ku yidhi. Waxay ninka buurta saaran odayadii baa ila soo hadlay Nuux Ismaaciil oo dhan, makaahilkiina way u tegeen, kamaradaa lay furay, 5 cishaa lay qabtay, 5 cisho. Waar waxaan idhi waar namaad caayin baa layidhi. Makaahilkii qaar baa yidhi xaal qaata Nuux Ismaaciilow, waar namaad caayin baa yidhi, waadna toosisaniyo waryaa waa inay isgurtaa. 5 cisho kadibna buurtii baan ka soo dejiyey. Waar idinku idinkaa maamulkii iyo maarayntiiba haysteen, waxaan idinka maqani muxuu yahay maxaaradka?
Samafalow adeer, buurtiina magaceeda gasheen.
Annagu buuraha iyaga dee labada dekedood ee irsaaqadaba loo soo doontama annagaa le, maxaad buur qaadanaysaa?
Hay, buurtii baan doonaynaa magaceeda.
Marka calaa kulli xaal inaan waxaan ku soo koobayaa.
War iminka raggiinii waddanka qabtay inaadeer, weliba iminka reerka Habar Yunis la yidhahdo maaha, anu 100 jeer baan sheegay Ciidagale waa aniga carruurtayda dhalay oo aan jeclahay.
No, ana kala qaadin, ana kala qaadin. Xajis baan habad baan.
Dee maya, in arrinta mucaaradkee wada waalaniba waa wada iyaga. Bal mawlideeg wuxaa kan caytamaya Baabulaahi.
Tubaraac ma jiro. Annagu waxaan leenahay niyow Garxajis waa mid ciidagalamna ma jiro, Habar Yunisna ma jirta, Garxajis baa jira. Taasaanu nahay, waxaanu leenahay niyow.
Waaya, buurtii fuula haddana, buurtii gala.
Buurtii fuuli mayno.
Dib u gala dee buurtii.
Idinkuna buur maydaan fuulin, buurtina ma jirto, buur ka shaqaynaysaana ma jirto. Waxaan leenahay annagu baa samafalow inaadeen annagu taaganay waxa weeye waar systemka ha shaqeeyo, wixii la dhex dusinayo dowladdu yay garanun intay magacowdee wixii ka horreeyey qaar meelaha laga joogaayo ha xasuusnaadaan oo meeshii wax la dhex marsay amba ciidagala amba Garxajis ha dhex marsado amba kiin kale ha dhex marsadee. Waxaan leenahay waar ogaada, waxbaa laydin dhex marsanaya. Waxa inaadan kuu sheega ninkan annaga Baabullaahi waxa weeyaan waa mudanta Garxajis, waa halyeeyada Garxajis.
Haye.
Waxa weeye waa rasuulka Garxajis weeyaan. Dembi haddaanu ahaan lahayn ha lagu saleyaan odhan lahay nin kula dhuuban yahay.
Qodkii baa ka xirmay markii uu rasuulkii xataa ugu gafay.
Waar adeer, yaanu baabidnila dhuubnaane, baab waa rasuulkii Garxajis weeye. Annagoo haddaanay dembi ahayn ha lagu saleyaan odhan lahay.
Waayahay Maxamedo, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Marka Samafalow, adiguba in yar maad reerkiina u tarinay, reerkiinu haddii haliyey kaa dhiganayaan iyo hadday kugu saliyayaanba xaq baad u leedahay.
Waan ka
Iyagu ha kugu tirsanaadaan. War annagu baabka iyagu wuxuu noo yahay waa horyaalka mudanta Garxajis weeyaada.
Waayahay, haddaba anigu kamarada Dhegeyso.
Kuma raaci karo qof kama ogoli abdarooda. Qof kuma ogoli, anigaaba sitaba waxba waaba.
Waayahay Baabullah, haddaad iminka kamaradaadii furto hadda ninkay Baabullah is haystaan iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dadkan uu ka cabanayo telefoonadoodan wada haya. Hadda anaa dhammayn karaa, anigoo calanka buluuggaa gashan ayaan dhammayn karaa hadda labada arrinkooda dhammayn karaa. Ragna walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Baabullah intuu qol soo furtay inuu ka sii caytamo iswaala maaha. Adi Maxamedow, Baabullah dowladdii maanta Garxajisoo idinkaa haysta. Waana
Nimankan baa sii waalayaba, nimankan Garxajis baa sii waalaya.
Ma waa sii waalayaane, way sii waalayaane. Baabullah Maxamed Maxamedow, haddaad iminka Garxajis tihiin oo ninkani rasuul idiin yahay, inaad gacaliya maanta adiguma damaanad qaadaysaa?
Sii waalaya.
Hadda anaa la hadlaya nimankii oo dacwadiisii dhulka dhigaya. Hadda anoo Soomaali weyn aaminsan ayaan gacanta isu saaraya.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Isugu dee kaaga baxay. Annagu waan ismaqalaa, tolku aniga way wataa. Adoo calanka buluugga asita soo gal baa lay leeyahay waddanka. Anigu Habar Walda anaa oday boqorka guud baanahay, waa taliya anigu. Anaa iminka dhammaynaya arrinkaasi. Baabulaa mayna maqlayaa oo bishardi miidiyahan ma ka fadhiisanaya? Bishardi miidiyahan ma ka fadhiisanaya iyo dadkan uu caayo anaa dhammaynaya.
Wallaahi saaxiibka Samafale, horta baab baad iska doonaysaa, waa lagu kari leeyahay. Hal kelmad baan odhanaya, ii kaadi.
Masaajid Maxamed.
Hani, ii kaadi.
Baabulaahi Mure.
Baab baad iska deydeyeysaa, hal su-aalaa ku odhanaya. Waar adeer, baab Baab baan ku baab Samafalow, adigu iska daa.
Waa ku dhacay.
In qof wuxuu tira qof wax kale aan uga magansanay iska daayo. Adeer, waa dheemanta Garxajis baan kule, ciraasaa u taaban karin oo xukunka haya iska daa. Qof kaleba cidaanu dhexdhexaadin u dirayna iyo cidaanu leenahay sharci baa lagu jibinaya, cidaanu leenahay waxbaanu u maraynaa toona ma jirto. Adeer, waa laandheere halkaasoo adeer tallaabsanaya, yaa wax ka bedelaya
Inuu sarkaal dee Maxamed ha u sheeg inuu sarkaal iyo sida Liibaan Alcadaala tiknika ilaalinaysa, waa sarkaal.
Tiknika.
Oo heedhe, oo Liibaan Alcadaala.
Kula yara ninka.
Liibaan Alcadaala ma nolol buu ku nool yahay? Kaalay, technikaa ilaalinaysaad leedahay. Haddaanu Liibaan Alcadaala dooxa intuu kasoo tallaabo daantan Hargeysa iman karin, oonu Gabilay tegi karin, Wajaale tegi karin, Berbere tegi karin, maxay tahay dowladnimadu?
Gabiley maxaan ka doonaa ma annagaa leh?
Horta inaad horta midaan Samafalow.
Baabullah halkuu joogayaa? Waaye madaanta Dumbuluq oo quruu joogayaa Baabullah?
Maya, Ilaahay Dhegeyso.
New York, Hargeysa, Habara walbaa iskale inta badane.
Horta dhegeyso, aan kuu sheego. Bil dhan oo waxaan ku dhammaystiran iyo weliba habeenna raacaan ayuu dhulkiisii dalxiisaya Garxajis oo weliba
Hadalka soo dhaafiya, hadalka soo dhaafiya.
Harsan yahay.
De waa hawd, hawd ma anaga
Ninka intaa Ilaahay dhul siiyo, war hawdku waa adeer, waa fresh, waxaad cuntaana waa fresh, hawaduna waa fresh adeer. Dhulkaasuu Ilaahay siiyey, halkuu degana isagaa iskale, laandheera laandheera dhalay oo dhul iyo dadba haysta weeye, waana madaxweynaha mustaqbalkii Somalilandna waxa weeyaan waa isaga.
Caaqilo, su'aal ma ku weydiiya? Caaqilo, su'aal ma ku weydiiya inaad?
Haa, weydii, weydii.
Aw aw, idinku waa caadi de, idinku haya carab yaa la hadlaya.
Aw, su'aal kaftana kugu yara dhex tuuraya. Xanaaqin.
Maya, soo dhow.
Aw, waan ognahay Garxajis waa reer laandheeraa, waa ognahay, cid ka dhergsan ma jirto, cid waliba waa ka dhergsantay, laakiin iminka ninka Liibaana sheegayso, iminka waa adiga faanaye, maxaa ku kalifay inuu Hargeysa usoo tahriibo?
Dee hadda waa dhasheen carabka
Ma tahriib buu soo galay in adeere?
Carabka
Weliba aan
ka baxdeen reerihii
War pointka halkiisa nagu soo celiya, pipe dee pipe naga lumaya, point naga lumaya. Haddii halkaa kale point naga lumaya, mogti.
Dhegeysta, way dhegeysta, carabku oo dhaqanka Garxajis bay iska meel iska shabahaano carruurtii meesha adliga ku leeyihiin xaafadooda haddaad degan tahay.
Ma rabna inaan Liibaan ka hadalno, ma rabna inaan Liibaan ka hadalno annagu, waa diyaar Wallaahi ma rabna inaan Liibaan ka hadalno.
noqonaysa.
Pointka hore maxaa ayaa rabnaa caaqil inaan ka hadalno annagu? Ma rabna in Liibaan ka hadalno, ma garat? Liibaan waa halkiisa kowdhe, laakiin anigu marka hore inaad hadalka laga soo dhex galay, macnaha hadalkayga waa la juqajuqay kowdhe.
Way sii
Anigu markii hore anigu pointka waxaan rabay inaan si sharciga dalkeenu wuxuu qabay iyo dastuurka iyo sharciga aan ku kala hagaagno uu qabo inaan ku kala hagaagno, ma garateen? Idinkana dadkii intiinii hadashayba waan eegay, waan idin dhegeystay, caqligiina waan eegay. Baabullaahi waa rasuul, waa kan, waa sharciga waa ka sarreeyaa. Dee Baabullaahi hadduu sharciga uu ka sarreeyo rasuul idin yahay, annagana waa noo nebi. Haddaba ninka wuu hanjabe taliyihiiniyo waanu idinku haddaad tirahdaan kuma saliyayno, annagu waan ku saliyayna, calayhi salaatu wasalaam baan leenahay, kaas taliyaha laftirkiisaan leenahay, aan ku dabaan jahanamo aan ku galaniyo, ma garateen?
Anigu dembiga
Macnaha haddii sharcigii aad ka tallaabaysaan, annaguna waan ka tallaabaynaa maadereya. Dadka waxa u dhexeeya waa sharci maadereya, taa fahma, caqligiinuna ha qaato. Ninkaasi wuxuu sharci ku leeyahay ma haddii lagu xukumo.
War ninku wuu gaaloobay, wuxuu dabar ku saliyanaa.
Waan ku
Shariik buu galay, shariik. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Wallaahi bilaahi
gaalnimo garanaysa, haddaad gaalnimo garanaysa sharci baad garanaysaa.
Waa dhiiranow.
Ilmaadar dhegayso, dad islaamaan nahay, dad islaamaan naho, haddaad gaalnimo iyo baad ka garanayso sharciga Ilmaadeer, haddaad gaalnimo garanayso oo gaalnimo fahmayso, inaad hadalka iga soo dhexgelin, caaqil waan kuu sheegay, hadalka maanta dhow iga soo dhexgelinayan maadeer.
Haddaanu nahay habar carab baanu daba taagannahay anagu.
Way kadan kaa qabtee inaad ka soo dhex gelin arabiya Ilaahay ha isqabsadaane.
Waa kar naarta igu wadaa, ama kaasaa la qaatay iga qabanaya naarta. Aan iga gal, iga gal, dhiiranow, iga gal, adaaba naarta iga qabanaya, kan naarta toos igu wadaay. May maqlaysaan? Ilmaadeer, waxa weeyaan hadduu qofka islaamnimo garanayo, dadka islaamka waxay ku heshiiyeen sharciya inay ku dhaqmaan baa muhiima. Qofkaasaa islaamnimo yaqaana, uufu bilcahdi innaka cahdikum mas'uula, waa aayad qur'aana. Haddaad diin garanaysaan oo islaamnimo saa u garanayso, waxaynu ku heshiinaa dastuurkeenu yahay qofkii marka inaan ku dhaqanno ayay taasi islaamnimo tahay. Haddaad ka booddo adaaba gaalnimo qof uu ballan iyo axdi aad meel qof wada dhigateen, dee adaaba gaaloobay nadar. Dee haddaad gaalowday, annaga ma annagaa gaalnimada laga xigaa? Marka waanu kula gaaloobaynay. Hataa sharcigii aad dumisad gacanta ku qaatad leedahay Abdullahi waa i rasuul iyo tuurtaan ku qaadanaya, dee anna waan ku qaadanaya. Ninkii ninka dheer ha ka boodin maadereya. Sharcigana aad tuurtaa lagu wada qaato, adna ninkaaga difaacan, ninkayga difaacanaya, waxaan kala qaadana waan leenahay. Laakiin haddaynu sharcigeena iyo dowladnimadeena soo noqono oynu dad wixii ay ku dhaqmeen iyo dowladnimadeena iyo systemkeena ku dhaqmayaan noqono, dee systemkaan ku kala baxno. Anigu laba gabdhood oo sallaha maqaaxi ku wada haystaa, sabab aan ugu kala hiliyo, aniga gabadha ciidagalna way xigtaa, gabadha wax allaale waxay igu kala sokeeyeen xataa ma kala garanayo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa iga dhaaray inaanay xataa inaanay dhifran yar oo cidid caaradeeda inaanay dhexin. Laba dumar waa in laba dumara markay dumar noqoto reer Sheekh Isxaaqa, ma garatee? Laakiin markay rag noqoto, dee markaadna ninkaaga turtu qaata, ninkayga turtaan ku qaadan madareen. Dhaqan baan leenahay. Gabadha haddii ninkaasi uu ku xadgudbay, si dhaqana inoogu kaalaya. Haddii si dhaqana waxali weyno, si sharciyo dowladeennii inoo dhexaysa aan tagno. Gabadha hadday sharci tagtay oo sharcigii wax ku soo weyday, dee waa weyday. Laakiin sharcigii intay wax ku soo weyday, gabadhii way weyday, annaga qasab wax ugu doonina. Haddaad idinku yeeshaan, dee sharcigii turta ku qaadatay, annagoo turtaan ku qaadanaa madaraya. Laakiin gabadha iyadoo sharcigii soo martay oo wax ku soo heshay, haddii la duudsiiyo, dee waa la duudsiiyo dhaha.
Kasoo dhig waa muraar dilaaca.
Waayo ninka maxkamadda haystee habar
Haa dhaha dee maadeerayaal, haa dee Sharciga mara ilmaadeera, sharcigana barta, dalka qawaaniintiisana barta. Ha dhihina iminka inagoo qolka haysano oo qolkeennii macnaha mawduuca ka doodayna ayaa qolkii waxaad keentay mawduucyo kale. Cabdilaahi Darool baa Sabaroon laayey, Muuse Bixi baa kan laayey, kan kaluu laayey. Mawduuci baad ka baxday inaad taasaa dhegaysateen ilmaadeereen. Mawduuc ayaynaan ka bixin.
Khadar, soo dhow. Waxaan siinayaa malaa'ikaada haddaba waa dhamaystay. Samfalaan siinaya, samfalow sii daa.
Samafala uu hadla aniga nasiib beenaade.
Ninkan Habarawal Bal suga.